Bismillah, waa Dr. Rashiid, kusoo dhawaada channelkayga Dr. Rashiid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa xog caafimaadka la xiriirta iyo productivity, wax walba productive ah waan khibrad u leeyahay, waan uga faa'iideyn karo dadka. Marka waxaan ka codsanayaa insha Allah inaad soo follow gareysaan oo channelku cusub yahay aad subscribe saartaan oo halkaan insha Allah ka wada soconno. Waana mahadsantiin. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka uu soonku qofka bini'aadamka u leeyahay, caafimaad ahaan uu leeyahay. Dabcan soonku waxaad ogtihiin faa'iidooyin badan buu leeyahay dhinaca diinta iyo magaranaysaa dhinaca caafimaadka. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay jirkaaga uu leeyahay aan rabaa inaan kula wadaago maanta, anoo insha Allah qodobeyn doona. Haddaba intaan u gudagelin faa'iidooyinka, waxaan rabaa inaan marka hore aan si overview ah ama si yaroo kooban aan bal ku sharxo waxa jirkaaga ka dhacay qofku markuu sooman yahay. Dabcan saad ogtihiin, qofku markuu sooman yahay waxay ka dhigan tahay cuntadii iyo cabitaankii ay iska joojinaysaa, oo weliba muddo 12 saac ilaa 16 saac, dadka qaarna 20 saac bay gaaraan wadamada qaar. Marka maxaa ku dhacay jirkaaga markii cuntadii iyo biyihii uu iska joojiyo? Waxaa dhacaya sida caadi haddaan soo koobo, jirka dabcan cuntada wuxuu ka helaa nafaqo iyo energy uu ka helaa. Waxyaabaha cuntada ka helno waa intaas, waa nafaqo oo jirkeena aan ku nafaqeynano kuna joogteynano caafimaadkeena, iyo sidoo kale waxaanu ka helaa energy iyo tamar uu qofku markaa uu ku shaqeeyo. Marka tusaale ahaan qofku waxaa dhamaanaya energygiisa baa dhamaanaya. Markuu energygiisa ama jirku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano kayd uu leeyahay uu kaydsaday baa jira. Kaydkaas dadku ku kala badan yahay. Marka kaydkaas hadduu batana dabcan caafimaad xumuu keenayaa. Kaydkaas energyga uu jirku leeyahay waxaa ka mid ah sonkor lagu kaydsho beerkaaga iyo baruurta oo jirkaaga ku jirta oo loo isticmaalo qaab kayda loo isticmaalo markay sonkorta dabcan jirkaaga ku badato. Haddaba marka waxa dhacay waxa weeye, markii jirkaagu waay energygii uu helayay cuntada uu ka helayay, wuxuu bilaabay inuu marka keydkiisa isticmaalo. Keydka ugu horreeya uu isticmaalaya waxa weeye beerka ayuu isticmaalayaa. Beerka sonkor baa lagu keyshaa loo yaqaan glycogen. Sonkortaasa marka waxaa loo bedelaya energy. Glycogenta waxaa loo bedelaya sonkor, kadibna waxaa loo sii bedelaya energy si energy jirku uu helo. Kadibna waxaa loo imaanayaa baruurta jirkaaga ku jirta, kuwa murqaha ku jirta, kuwa jirkaaga meelaha kala duwan ku jirta loo imaanayaa. Iyadana waxaa loo bedelaya energy. Marka jirkaaga wuxuu gelayaa xaalad ah inuu keydkiisi dib u isticmaalo. Halkaas bayna ku jirtaa sir caafimaad halkaa ku jirta. Sidoo kale jirkaaga waxaa ka dhacdhacaya fariimo iyo dhambaalo lagu soo sii deyno waxyaabo jirkaaga markaas iyo caafimaadkiisa u muhiim ah. Marka insha Allah ma rabo inuu muuqaalkan ugu dheeraado, waxaan u gudageli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay markaas anagoo qodobeynna uu ku leeyahay caafimaad ahaan. Haddaba faa'iidooyinkooda waxa weeye uu jirkaaga u leeyahay waxay tahay: kow, miisaankaaga ayaa lagu dhimayaa, miisaankaaga ama haddii aad cayilkaaga ayaa lagu dhimayaa. Cayil ama baruur baa dabcan u naqaana ama burnaan. Sidaad og tahay, cayilku marnaba caafimaad maaha. Cayilku wuxuu la mid yahay caafimaad darro si guud haddii aan u niraahdo. Cayilku waa caafimaad darro. Obesity waxaa la dhahaa ama cayilka wuxuu halis ugu jiraa cudurrada kuwa waaweynka ee la yaqaan dhan, halis buu qofka ugu jiraa. Tusaale waxaa ka mid ah cudurka sonkorta oo xiriir weyn ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah cudurka dhiigkarka. Qofka hadduu cayilan yahay wuxuu halis ugu jiraa inuu ku dhaco dhiigkarka, sonkorta. Waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha ku dhaca. Waxaa ka mid ah cudurrada kala-goysyada ku dhaca. Cudurro badan ayaa runtii qofku halis ugu jira hadduu cayilan yahay. Marka waa dareemi kartaa cayilku wuxuu la mid yahay ama uu ka dhigan yahay caafimaad darro ayuu ka dhigan yahay. Maadaama qof markuu sameeyo keydkiisa baa la isticmaalayaa si energy loogu helo. Waxaa ka mid ah keydka la isticmaalay baruurta. Qofka marka soonka wuu ku caatoobayaa, miisaankiisa ayaa isku dhimaya. Marka faa'iidadaas ayaa keenaysaa in baruurtaa is dhinto oo cayilkaaga is dhimo oo aad cudurro badan runtii aad ka badbaadid. Midda labaad waxay tahay, waxayna la xiriirtaa tii hore ahayd cayilka ay la xiriirtaa, waa sonkorta. Soonku wuxuu kaa daaweynayaa sonkorta. Sidoo kale wuxuu ka hortagaya haddii aad halis ku jirtid sonkorta nooca loo yaqaano macaanka, nooca loo yaqaano type 2 diabetes nooca loo yaqaano type 2-ga ayuu soonku kaa daaweynayaa ama uu kaa ilaalinayaa ama uu ka hortagaya haddii aad halis ku jirtid. Sa u fahamtid, waxaa laga marka inuu ku fahansiiyo sonkorta nooca loo yaqaano type 2 diabetes sidee ku dhalataa. Type 2 diabetesku aad ayaa waxaa dhahaa waxay xiriir u leedahay ama correlation waxay la leedahay obesity waxa la dhaho ama cayilka. So marka waxaa dhacayaa cuntooyinka cunaysid oo carbohydrates u badan ayaa sonkor baa loo bedelayaa. Dadka buurana cuntooyinkaas la dabcan aad u cunaan. Cuntooyinka lagu cayilana runtii waa cuntooyinkaas carbohydrates la dhaho oo burka iyo baastada iyo kamid yihiin. So cuntooyinkaas waxay keenayaan in ay sonkortaada sare u qaadaan dhiigga, sonkortaas dhiigga ayay sare u qaadayaan. Waxaa jira marka hormoon loo yaqaano ama dheecaan loo yaqaano insulin. Insulintu wuxuu keenaa marka in uu sonkorta ka qaado dhiigga oo uu geliyo unugyadaada si unugyadaada ugu isticmaalo energy. Laakiin haddii sonkortaas ay aada u badato, ay aada u badato oo carbohydrate badan aada u cuntid, Oo aada u cayilan tahay oo kale, waxaa dhacaysa in insulintii markaas ay shaqayn weydo, oo shaqadii ay qabanaysay oo ahayd in ay sonkorta intay qaado gudaha geliso unugyada ay qaban kari weydo. Xaaladaas waxaa la dhahaa insulin resistance, ama unugyada ayaa waxaa la dhahaa waxay iska caabinayaan insulinta. Marka waa insulin resistance baa dhacsa, waana waxyaabaha gogodhiga u ah samaysanka cudurka loo yaqaano type 2 diabetes. Sidoo kale waxaa dhacaysa glucose intolerance wax la yiraahdo, oo ah glucose ayaa aad ugu badanaysa, maadaama aysan insulintu waxa loo yaqaana aysan qaadin oo meesheeda aysan gelinayn. Marka saas bay ku samaysataa cudurka loo yaqaano type 2 diabetiska. Marka markaa soomanta waxaa dhacaysaa sonkortii dabcan aad helaysay iyo magaranaysaa cuntooyinka carbohydrate cunaysa waa ka sooman tahay. Taas marka waxay keenaysaa glucose-tii ama sonkortii dhiigga ka buuxday baa yaraanaysaa. Glucose intolerance marka wixii loo yaqaan uu yaraanayaa. Saas si lamida insulintii si fiican bay u shaqaynaysaa. Awal maadaama ay sonkortu dhiiggaaga aad ugu badneed, insulin si fiican maysan shaqeyn. Hadda laakiin insulintu way shaqaynaysaa, maadaama sonkor badan aysan dhiiggaaga aysan ku jirin. Midda saddexaadna waxay tahay, waxaa la dhahaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee uu soonku aan ka faa'iidno ama uu soonkuna siiyo waa barnaamijka loo yaqaan autophagy. Autophagy si simple haddaan kusoo koobo waxa weeye waa nidaam jirka uu isku dayactirayo, uu isku nidaaminayo, uu refreshment uu isugu dirayo weeye. Nidaamkan unugyada duqoobay iyo unugyada, magaranaysaa, sida khaldan loo sameeyey iyo unugyada dhaawacmay waa lagu habeeyaa. Unugyada dhaawacmay kow waa lagu repair gareeyaa oo waa lagu dayactiraa. Unugyada duqoobeyna jirka inta badan looga saaraa ama dib baa loo process gareeyaa oo loo habeeyaa. Midda kale, unugyada sida khaldan loo sameeyey ee ay ka mid yihiin unugyada kansarka ama kaankarada. Kaankaradu waxa weye wax kale ma waa unugyo ayaa si khaldan loo sameynaya, fariimo khaldan ayaa dhacaya, markaasa unug si khaldan loo unugyadaasna waa lagu baabaashaa. Marka autophagy waa barnaamij noocaasa. Runtii nin waxaa jiray Jabaaniisa oo ku qaatay abaalmarin weyn buu ku qaatay. Ninkaas wuxuu sheegay autophagyga ayuu abaalmarin weyn ku qaatay. Wuxuuna sheegay in autophagyga, nidaamkan dayactirka ee Ilaahay subxaana watacaala jirka gudihiisa ku sameeyey, waxa koobaad, waxa ugu muhiimsan ee ka shaqeysay inuu yahay soonka. Marka waad dareemi kartaa faa'iiduu leeyahay dadka kaas. Dad badan waxaa jira runtii gaalo ah oo aan Islaam ahayn baa jira oo sooma si faa'iidaas u helaan, sababta ah dad badan waxaan arkaa, xataa waxaan ku arkay YouTube dad badan oo kansar qabaa ama cudur halisa qaba oo dilaaya oo waxaa yaqaan soomaya si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaa la oran karaa waa faa'iida ugu muhiimsan ee soonku leeyahay. Weliba faa'iidooyin kala jiraan, sida inuu sonkortoo kale, magaranaysaa, uu kaa daweeyo. Marka autophagy waa noocaas. Midda afraad waxa weeye, ama faa'iidada afraad ee uu soonku kaa daweynayo, waa beer subaga, fatty liver waxa af English lagu yiraahdo. Saan hore usoo sheegnay, jirku wuxuu isticmaalaya keydkiisa. Keydadka uu isticmaalaya waxaa ka mid ah baruurta ka mid ah. Baruurta isticmaal marka waxaa ka mid ah sidoo kale baruurta beerkaaga saaran. Beer subag lagu sheegay wax kale maaha, baruur qof markuu cayilo iyo cuntooyinka qaar oo cuntooyinka, magaranaysaa, dufanka u badan ayaa waxay keenayaan qofka inay beerkiisa ay ku samaysanto baruur ay ku samaysanto. Marka soonku uu kaa daweynaya beer subaga. Beer subag waa baruurtaa saaran way beerkaaga. Qof markuu sameeya baruurtaas baa la isticmaalaya si energy lagu bedelo. Marka saas insha Allah kaga duweysanaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad intaan ugu gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe i saartaan oo soo follow gareysaan insha Allah, si aan wax badan u kala faa'iidno. Marka waxaan kusoo gudbiyaa xog caafimaad iyo sidoo kale productivity iyo wax walba markaas productive ah oo aan khibrad u leeyahay oo aan isleeyahay dadku waad uga faa'iideyn kartaan. Dad qodobka shanaad waxa weeye wuxuu yareeyaa soonka. Cilmi baaris lagu sameeyay waxaa la ogaaday qofku markuu sooman yahay waxaa yaraadaa wax loo yaqaano inflammatory mediatorska ama hurgumada. Waxaa yaraada qofka hurgumada ayaa ka yaraata. Hurgumadu waxa weeye inflammationka. Waxaa jira cudurro badan oo uu gundhigoodu yahay hurgumadaas. Yacni cuduradaas waxay cudur u yihiin waa ama ay pathogenesiskoodu u yahay inflammation wax loo yaqaano ama magaranaysa hurgumada. Cuduradaas waxaa ka mid ah cuduradan Soomaalidu taqaanto, kan cudurkan caanka ah ee dadka ku dhaca rheumatism loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah cuduro badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuduro ku dhaca mindhicirada ku dhaca ka mid ah. Marka cudurada inflammationka way badan yihiin. Marka waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyay, waxaa la ogaaday qofka markuu sooman yahay ama xilliga uu qofka u gaajaysan yahay soonka in ay ku yaraadaan inflammatoryga ama inflammatory medicine ku yaraado. Sidoo kale waxaa la ogaaday maadada loo yaqaan arachidonic acid inay badato, maadadaas oo ah maadooyinka yareeya inflammationka bay yareeyaan. Ninkan halkaan saaran aad ujeedaan waa nin kamid ah wuxuu ciyaari jiray dagaalkan UFC da, feerka UFC da ciyaari jiray, hadda uu fariistay. Kan wuxuu qabay cudurada kamid ah inflammationka ama hurgumada ee mid kamid ah mindhicirada ku dhaca ee loo yaqaan ulcerative colitis. Ninkan wuxuu sheegay inuu isaga daweeyey cudurkaas, uu isaga daweeyey soonka uu soomay.
Marka dabcan waa garanaysaa, nin Muslima maaha, nin gaala weeye oo Canadian yahay baan filayaa. Wuxuu u soomay si uu isaga daweeyo cudurkaas uu qabay. Wuxuu sheegay weliba waagaas ba igu dambeysay buu yiri calaamado cudurkaas leeyahay oon isku arko. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yareeyey dawadii, kadibna uu gaaray heer uu dawo uba isticmaalin, maadaama cudurku ka daweysmay, uu ka daweeyey soonku ka daweeyey. Marka waa dareemi kartaa runtii faa'iidooyinku soonku leeyahay. Marka dadka sonkorta qaba, kuwa cudurrada inflammation qaba, rheumatism hadday tahay iyo hadday tahay cudurrada ku dhaca baalkii, dadka kansarka qaba, dhammaan soonku wuxuu yahay dawo yahay. Sidoo kale adigaagana wuxuu ku yahay ka hortag aad cudurradaas iyo kuwa kaleba aad uga hortagaysid. Jirkaagana mar walba wuu isku repair garanaya, wuu isku dayactiraya. Waana mahadsantiin. Insha intaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan ku kulmi doono insha Allah, mawduuca jecesha inaan kasoo hadlo hoos igula soo wadaago. Waana mahadsantiin.